Cannulaha IV cannulaha ay keenaan waa laba nooc oo keliya. Dunidana standardka afar category baa ka jira.
Dee anuguna mobilka haddaad doonaysaan cabsida noo timaadaana, dee aan idinla wadaagaynaa. Marka annagu waxaanu joognay 2 bilood iminka iyo
Hay-adda dhowristiya tayada ama quality controlka. Kolley dalkeenna waxaa aad loo dhaliilaa dawooyinka yimaada iyo cuntooyinka dalkeenna yimaadaaba inay dadkeennu xanuuno ka soo gaadhay ay la nool yihiin. Marka intee in leeg baad ku baraarugsan tihiin, se maxaad bulshada u haysaan oo aad dee xukuumaddii hore kaga duwanaan doontaan oo aad wax uga qaban doontaan? Ganacsatadeenu waxay keenaan qaar ka midii waxa ugu yara ay bulshada yeeli karaan waa cannulaha IV cannulaha ay keenaan waa laba nooc oo keliya. Dunidana standardka afar category baa ka jira. Iyagu waxa laga yaaba inay kharash kun ka eegeen, iyada laftarkeedana intee in leeg baad ku baraarugsantihiin oo aad de wax ka qaban kartaan? Aad baad mahadsantihiin, soo koobay.
Su-aashu waxay ahayd, baan u malaynayaa haddaanan khaldanayn, intee leeg baad ku baraarugsantihiin? Waxaanu ku baraarugsannahay inta ugu badan ee qof bini'aadan uu ku baraarugsanaa ama ay sheegaysa mas-uuliyadda shaqadaanu haynaa. Sidoo kale waxaa ku baraarugsan qofkii shaqada noo soo yiri, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamid adag buu nagu siiyey in shaqada halka ugu adag laga istaag. Marka taa baraaruga meel adag baanu ka taaganay, waanu ku baraarugsanay intaad ku baraarugsantahay lamid ah. Arrintaa maxaa ka qabateen amba maxaa samayseen muddadii iminka aad joogteen? Tusaale ahaan qalabka caafimaadka ee dhacay. Hadda iminka maanta kowdii waxaa dekadda Berbera lagu qabtay qalab dhacay oo caafimaad. Waana haynaa, waana qalabkii saddexaad ee iminka dhacay dekadda lagu qabtay. Labadii hore waa la gubay oo waxaa la mariyey qorshayaasha ay quality controlka leeyihin oo waa la gubay. Kanna maanta waxaan rajeynaya insha Allah marka qorshihiisu u dhammaadaan iyadoo inay la gubi doono. Sidoo kale hay'adda dhowrista iyo tayadu waxay maalmihii ugu dambeeyey ku howlanayd inay samayso standardska waxaan lagu miqyaasayo ama lagu eegayo, sida kulamadii ugu wiigii ugu dambeeyey waana samaynay standardkii electronic oo kale aan ku qabanay Hargeysa. Markaa si guud sidoo kale waxaa jira bariisyo la gubay, shaambooyo la gubay, tayl la gubay, saliido la gubay. Waxaasoo dhan iyadoo la gubayo ayay dee meel walba ku jiraan. Oo anaga insha Allah dee anuguna mobilka haddaad doonaysaan cabsida noo timaadaana, dee aan idinla wadaagaynaa. Marka annagu waxaanu joognay 2 bilood iminka iyo badh, imika bish saddexaad baa gabagabo noo ah. Dhowaanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dibqaabeyn ku samayno hay'adda sida u shaqayso iyo sida uu ku culismayo kiiska hay'adda dhowrista iyo tayada hayado, oo aanu ka bilaabo goobaha oo dhan. Tusaale ahaan dadku badankoodu waxay moodeen quality controlku ay ka shaqayso dekadda Berbera keliya, laakiin meel kaste oo borderisa, tusaale ahaan meel kasta oo dalka laga soo galo iyo dee gudaha xitaa markay alaabta timaado meelaha waaweyn warehousyada oo lagaga daba tegayo. Waxaan haynaa cases ay shirkado dee sameeyey qalabka sidii loogu talagalay, tusaale ahaan shaygii ka bedelay marka hore lagu soo dejiyey oo shay kale iminka geliyey, waanu hayno oo baaris ku socoto dhowaan bulshada dee aan la wadaagi doono haddii Ilaahay qadar. Markaa de waxaan rajaynayaa intaan iminka joognay inahaasaan ka qabanay, waana insha Allah hadda kusii wadayna intii tamarteeda. Wixii dad fikira amba aragti amba xogeeda haystaan ee arrintaa ku saabsan, maadaama idinkeeda khusayso, dee xafiisyadeeda anigoo nala wadaagi kartaan, anaguna tallaabo cad ka qaadan. Waa mahadsantihiin.